بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فهذه نكت حررتها على مقدمتي المسمات بقدر الندى وبل السدى، رافعة لحجابها، كاشفة لنقابها، مكملة لشواهدها، متممة لفوائدها، كافية لمن اقتصر عليها، وافية ببغية من جنح من طلاب علم العربية إليها. والله المسؤول أن ينفع بها كما نفع بأصلها، وأن يذلل لنا طرق الخيرات وسبلها، إنه جواد كريم رؤوف رحيم. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. وبعد، Sheekheennu waxaynu ku soo jirnay muqadimadii buu inoogu soo jiraye. Waxaynu soo qaadannay basmaladii oo mu'alifka laga doonayey. Waxaynu soo qaadannay xamdaladii oo mu'alifka laga doonayey. Waxaynu soo qaadannay salliga iyo salaanta ayaynu soo qaadannay oo mu'alifka laga doonayey. Magaca mu'alifka waa loo baahnaa, isna waynu soo qaadannay. Halkan waxaynu ku arkaynaa kelimatu amaa bacdu iyo kitaabka magiciisa, labadaas ayaynu arkaynaa. Kelmadda amaa bacdu ah, ereyga amaa bacdu faslulkhitaab baa loo yaqaanaa. Waa kii gabayaagu gabayga ku lahaa: laqad calima alxayu alyamaanuuna annanii idaa qultu amaa bacdu annii khatiibuhaa. Nimankaa reer Yamaneed haddaan idhaahdo, buu yidhi, amaa bacduba haddaan idhaa, waxay ogaadeen khatiibkoogii inaan ahay. Haddaba kelmadda amaa bacdu markaad hadlaysa lagama maarmaan weeyi, oo way wanaagsan tahay in la isticmaalaa kelimatu amaa bacdu. Marka la eego culimmadu laba siyood bay qoraan. Qola amaa bacdu bay yidhaahdeen, qolona wa bacdu bay yidhaahdeen. Sheekheennu hadda teebuu raacay? Amaa bacdu miyuu yidhi mise wa bacdu buu yidhi? Wa bacdu buu yidhi, wowgaasuu keenay. Waxa wanaagsan baa la yidhi sida sunnaha nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, amaa bacdu baa ka sii fiican. In amaa la isticmaalo oon wowga la isticmaalin ayaa sii wanaagsan. Haddaba ereyga amaa ihi wuxuu wakiil ka yahay mahmaa. Ereyga amaa muxuu wakiil ka yahay baynu nidhi? Mahmaa yakun min shayin bay ahaydoo ereyga amaabaa wakiil ka noqday, waa la xadfay markaa kii kale. Ereygii amaa ahaa waxaa isna wakiil ka sii noqday wowga. Amaadii amaa bacdudii baa amaadii la xadfay, wa bacdu baa la yidhi. Haddaba wowgan yari waa maxay? Wowgan yari waa naaibatu naaibo. Wowga waxa la yidhaha naaibatu naaibo. Waxa weeye wowgani waa naaib ooyuu naaib ka yahay? Amaa buu naaib ka yahay. Amaada lafteeduna naaib bay ahayd, ooyay naaib ka sii ahayd? Mahmaa bay naaib ka sii ahayd. Kolkaa wowgani waa naa'ibatu naa'ibo. Waxaa la ogaaday halka wowgani yaallo erey laba ficil jasmiya inuu xaq u lahaa, waxaana lagu gartay fa unbaa daba dhacda. Wabacdudaa haddaad aragto fa unbaa daba dhici. Maxaa la odhan? Wabacdu maxaa ka dambeeya? Fa haadi. Lama odhan karo wabacdu haadihi. Haddaan idhaa waa khalad. Wabacdu haadihi waa khalad bay noqonaysaa. Markaan wabacdu idhaa ama amaa bacdu idhaa, fa haadihi fa'daasi waa lagama maarmaan. Bal kitaabta u fiirso. Sababtu waxa weeyaan dee jawaasimta waxaynu ogeyn jumla lismiya markay daba dhacdo in fa lagu dari jiray. Halkana niyaabada ayaa ducf daciif ah, maadaamoo ducfi ay tahay fa'dii waa lagama maarmaan. Wa bacdu intaa kadib, kelmaddan bacdu a maxaa lagu macnaynayaa ama waa maxay kelimatu bacdu? Waxaa la yidhahdaa kelmaddan waa kelimatun yu'taa lilintiqaal min usluubin ilaa usluub. Waa kelmad lala yimaado marka laga wareegayo usluub ee loo wareegayo usluub kale. Hadda waxaynu ka wareegaynaa xamdaladii iyo salligii, waxaanan u wareegaynaa kitaabkan inaynu ammaano oo faa'iidadiisa aan sheegno. Ilan dhakhtarku hadduuna kiniinkiisa kuu ammaanin kuma bogsan mayside. Low lam yasif tabiibu adawaa lamantufica bay culimmadu yidhaahdeen. Dhakhtarku hadduuna dawadiisa kuu ammaanin una ku odhan maasha Allah waa dawo cusub, intaasoo kun oo qof baa ku bogsaday, waxa weeye Ilaahay baa dawadan maasha Allah inagu caafiyay, hadduuna ku odhan, adoo shikisan haddaad cunto xanuun baad ka sii qaadi, ila waad shikisantahe.
Wa bacdu intaa kadib, wa bacdu intaa kadib. Haddaba wowgan yar hadal baa laga keenay oo waa halxidhaalaaba jira wowgan yar laysku xidho. Sharaxaygani hoosta hoose gabay buu ku qorayaa. Wamaa waawun lahaa shardun yaliihi jawaabun qarnuhu bilfaa'i xutima. Wamaa waawun waa maxay wowda lahaa uu u sugnaaday shardun shardi, shardiga oo yeliihi uu la socdo jawaabun jawaab, oo qarnuhu in lala xidhiidhiyo bilfaa'i fa xutima la waajibiyey. Kaygu halkaa xatman buu leeyahy. Xatman ma xatman buu idiin qoray? Xutima bay ahayd, xutima. Eeg, waa su'aal naxwiilow, su'aal baa lagu weydiinaya, ka jawaab. Waxaad ii sheegtaa wowga shardiga qaata, shardiga ficlu shardi buu sitaa ama shardi buu wataa wowgani, shardigaana jawaab baa ka dambeeya, jawaabkaana in fa lagu daraa waa waajib. Arbal wowgaa sheega, waa wowga wabacdu ku jira. Wowga wabacdu ku jira shardi baa ayuu qaadanaya, ilin mahma buu wakiil ka yahay. Shardigaana jawaab baa ka dambeeya, jawaabkaana in fa lagu daraa waa qasab. Nin kale ayaa gabay ugu jawaabay, wuxuu idhi: hiya alwaawu alatii qurinat bibacdu wa ama asluhaa walaslu mahma. Hiya alwaawu alatii qurin bibacdu wa ama asluhaa walaslu mahma. Hiya wowdaa adi weydiisay, alwaawu waa wowda allatii ta qurinad lala xidhiidhiyo bibacdu, bacduda wowga ku jira ayaa horta shardi qaata, jawaabkuna fa uu lagama maarmaan yahay. Wa amaa kelmadda amaa a weeye asluhaa asalkeegu, asalkeeguna amaa buu ahaa, wowgaasi amaa buu wakiil ka yahay. Walaslu asalka asiilka ihi ee mamaa ama amaadaana ka sii asalsanina mahmaa weeyaan buu ku yidhi, mahmaa buu asalka horena sii ahaan jiray. Wa bacdu intaa kadib, haddaba wowgani naa'ibatu naa'ibaynu hadda u bixinay. Talow suurtagal weji kale oo ihi ma jiraa? Nacam, waxaa laga yaabaa wowdani inay tahay caatifatu qisatin calaa qisa ama cadfu qisatin calaa qisa, labadaba waa loo yaqaanaa. Suurtagal inay tahay cadfu qisatin calaa qisa iyo inay tahay naa'ibatu naa'ibo, labaduba waa suurtagal. Haddaynu nidhaah wowdu waa caatifa liqisa calaa qisa, haddaynu nidhaahno waxaa la odhanayaa fa'dii zaa'iday noqonaysaa. Markaa fa'dii yaraydee daba dhici jirtay zaa'ido ayay noqonaysaa, hadalkaa lagu qurxiyey buu macnuhu noqoni. Wa bacdu intaa kadib, ereyga bacdu af carabiga dee naxwaha in badan baan hadda soo dhiganaynaye, afar weji baa ku bannaan, sideed weji bayna noqotaa. Mayla socotaa? Bacduda in mudaafun ilayhigeegu sheegan yahay, hadda muu sheeganya mudaafun ilayhigii? Ereyga bacdu weligeedba waa mudaaf, weligeed bacdu waa mudaaf. Haddaba in mudaafun ilayhigu sheegan yahay waa kow, iyo in mudaafun ilayhiga la xadfo waa laba. Haddii mudaafun ilayhiga la xadfo, in nisyan mansiyan laga dhigo, in lays ilowsiiyo, iyo meye in lafdigiisa la niyoodo, iyo meye in macnihiisa la niyoodo. Marka mudaafun ilayhigu xadfan yahay saddex weji bay wabacdudu yeelani: in nisyan mansiyan laga dhigoo lays ilowsiiyo, iyo in lafdiga la niyoodo, iyo in macnaha la niyoodo. Sow saddex maaha? Iyo inuu sheegan yahayba waa afar. Afartaa haddaba inay mansuub tahay ama fii maxalli nasbin, iyo inay majruur bimin tahay, majruurun bimin. Afartaas inay mansuub tahay iyo inay majruur tahay. Lilaahi alamru min qablu wa min bacdu. Afartii laba ku sii dhufo, fii maxalli nasbin ama fii maxalli jarin ama majruur ama mansuub. Afar laba ku dhufo, sideedaa weji ayaa kelimatu wa bacdu icraabteedu ay tahay. Ardayo hadda naxwiilaa tahaye, iyada lafteeduna way noo imani sideeddaasi oo cashirka dambe inoogu imaniye, la soco hadda. Wa bacdu intaa kadib, fa haadihi tani nukatun, waa nukat buu ku yidhi. Waa muqadimadan yar, waa sharaxan yari, waa nukat buu ku yidhi. Sharaxan yari waa nukat. Fa haadihi nukatun, ereyga haadihi ihi waa ismu ishaare, haadihi waa ismu ishaare. Waxbaa far lagu fiiqayaa haadihi marka la yidhaah. Ismu ishaaraha waxaa la yaqaanay wax la arki karo ishu ay qabanaysa in farta lagu fiiqo, waxaan la arki karaynin farta laguma fiiqo, indhoolena farta looma fiiqo. Waa jees jees haddaad indhoolaha farta u fiiqdo. Hadduu indhoole ku yidhahdo ayna nicaali, oo tidhaahdo ka waran haada ama haadihi, aad tidhahda ka waran haada wa kuwa, miyuu arkaya?
Indhoolaha waa mamnuuc in haadaa lagula hadlo, ismu ishaaraha in lagula hadlo. Wax la arki karayo unbaa ereygan loo isticmaalaa. Inta badanna waxaynu nidhi ama aqraaddiisa waxaa ka mid a doqonkaa lagula hadlaa. Haadaa iyo haadihi, nacaska iyo doqonka ayaa lagula hadlaa baynu odhan jirnay. Ilain Soomaalidaa tidhaahda doqon qalin far weyn baa wax loogu qoraa. Waxay ka dhigan tahay waxa qarsoon ma fahantide anfarta kuu saaro haadihi. Kolka sheekhu innaga mu ina maagayaa talow? Ma wuxuu idin leeyahay waxa qarsoon ma ogidin anfarta idiin saaro? Maya, inama maagayo. Qaradkaa qaradan ahayn buu hadda sheekhu u isticmaalaya. Waxay kow horta maxsuus ma aha. Sheekhu haadihida uu isticmaalayaa waa macno qarsoon buu ereygan haadihiya uu isticmaalaya. Waa kitaabkii oo qalbigiisa ku jira. Ilan weli kitaabka ma qorine, kitaabkii oo weli uuna qorin buu hadda haadihi uu isticmaalaya isagoo qalbigiisa ku jira. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxa weeye sheekhu wuxuu dejiyey shaygii macnawiga ahaa ayuu dejiyey bimansilati lmaxsuus, bimansilati lmaxsuus ama maa fi dihni, nazla maa fi dihni mansilata almaxsuus faistacmala fiihi kalimata haadihi. Shayga qalbiga kaga jira siduu sheekhu u hubsaday uu u xifdiyey uu u go'aansaday inuu qoro ayuu ka dhigay wax qoran oo kale. Markaasuu fahaadihi yidhi. 8 weji ayaa ku jira kelmadda fahaadihi ah isticmaalkeega, balaaqadaynu ku arkay insha Allah. Fahaadihi tani nukatun waa nukat, tani waa nukat buu yidhi. Talow nukat waa maxay? Nukat ereyga nukat ihi waa jamac, mufradkiisa maxaa la yidhaahdaa? Nuktatun baa la yidhahdaa. Nuktatun, nukta. Nuktadu waa maxay? Ereyga nukti ihi waa maxay talow luqadda? Nuktadu waxa weeye ninku markuu fikirayo oo intuu ul qaato uu dhulka ku foorarsado, ciidda uu qodo. Ciidda markuu qodayo hebel wuu fikirayaa baynu idhaha sooma, markuu dhulka qodayo ama uu dhulka xariiqayo. Haddaba markaa qofku uu dhulka qodayo miyuuna wax qarsoonaa dusha soo dhigaynin? Ciiddii aasnayd buu soo faqayaa, saw ma aha? Nuktadu waa qodiddaa dhulka la qodayey ee waxa qarsoon la soo muujinayey. Waxay ka dhigan tahay haddaba fa haadihi nukatun markaynu nidhaa ereyga nukat ihi sheekhu cilmi qarsoon ayuu soo muujinaya, ayuu banaanka inoo soo dhigayaa. Waa tani waa nukat oo waa masaa'il wada daqiiq ah oo dadka ka qarsoonayoon dibadda soo dhigay, dibadda ayaan soo dhigay, cid kasta oo indhaliiba way arkaysaa. Fa haadihi tani nukatun waa nukat, mas'alo wada qarso, masaa'il wada qarsoon. Xarartuhaa waan soo taxriiriyey, waan sugay. Xarartuhaa waan soo taxriiriyey. Talow ereyga taxriir ah maxaa loo yaqaanaa? Taxriir waa maxay? Xarartuhaa buu sheekhu yidhi waa ihbaatu lmas'ala bidaliil ayaa taxriir loo yaqaanaa. Ihbaatu lmas'ala bidaliil. Waa naqaxtuhaa ama hadabtuhaa, waana ihbaatu lmas'ala bidaliil, in mas'alada la sugo oo daliilkeegii qadciga ahaa welibana lagu am daliil loo sheego, kaas ayaa la yidhahdaa taxriir. Haddaad tidhahdo waxa waan taxriiriyey, waan sugay oo daliil baan ku sugay weeyaan idhiha wey. Waxaa jira tadqiiq baa isna ka soo hor jeeda oo u dhadhow, tadqiiq baa u dhow oo ka sarreeya. Taxriirka iyo tadqiiqa yaa muhiima. Adiga haddii lagu yidhaha muxarir baa tahay mise mudaqiq, midkee sahlan? Muxarirkaa sahlan. Mudaqiqu waxaa la yidhaha ama tadqiiqu waa ihbaatu lmasaa'ili bidalaa'il alqadciya, cafwan, waa ihbaatu daliili lmas'ala bidaliilin aakhara, waa mas'alada oo daliilkeegii daliil kale lagu sugo ayaa la yidhaahdaa. Tadqiiqu waa in daliilka mas'alada daliil kale loo sii raadiyo, kaasaa tadqiiq loo yaqaanaa. Macno kalena tadqiiqa waa loo bixiyaayo imcaanu nadar waalghaws cala alghawaamid. Waxaa la yidhaahdaa inuu qofku si dhab ah u eego oo isku tuuro masaa'ilka qarsoon, kaana tadqiiq waa la yidhaha, oo waa macno labaad. Macno saddexaadna tadqiiqa waa loo yaqaanaayo bayaanu xaqiiqati alashyaa calaa wajhi diqa, in shayga loo caddeeyo ama loo sheego sidii ugu habboonayd ee ugu daqiiqsanayd, kaana tadqiiq waa la yidhaha. Haddaba tadqiiqu saddex macnuu leeyahay, taxqiiquna saddex macnuu leeyahay. Taxqiiq sow meelaha sharaxa kuma aragno waxa taxqiijiyey kitaabkan hebel. Taxqiiquna saddex macnuu leeyahay. Macnihiisa koobaad waa ihbaatu lmasaa'il bidalaa'il alqadciya, mas'alada in la sugo oo daliil qadciya lagu sugo, waa kow. Mas'alada labaadna waa alcilmu bilashyaa calaa maa hiya calayhi, in cilmigan loo garto sidii uu ahaa ama siduu ku dul sugnaa.
Mas'alada saddexaadna waa bayaanu xaqiiqati shay calaa wajhi alxaq. Waa in shaygan loo sharxo ama loo caddeeyo sidii xaqa ahayd ee dhabta ahayd in loo sharxo. Kolkaa taxqiiquna saddexdaa macno ayaa loo isticmaalaa, tadqiiqana saddexdaa macno ayaa loo isticmaalaa. Waxaana runtii sii khatar ah tadqiiqa. Tadqiiqa ayaa sii adag. Qofku inuu mudaqiq noqdaa waa arrin aad aan sahlanayn weeyi. Muxaqiq wuu noqon karaa qofku, laakiin mudaqiq inuu noqdo ayaa adag. Waayo daliilka daliil inaad usii samaysaa lagaa rabaa markaas oo kale. Daliilkii inaad daliil usii samayso. Haddaad tidhaa hadda maalin baan joognaa, daliil baan kaa rabaa. Hadda maalin baan joognaa, daliil baan kaa rabaa. Waa iftiin baad tidhi. Haddaba iftiinku inuu maalin keeno maxaa daliil u ah? Ilan maalin inaan joogna ad ii sheegtay oo waxaad tidhi iftiin baa jira. Haddaba iftiinku inuu iftiinkiiba haddana daliil u baahanaya, maalinnimadii ku xidhaya. Shayga aad daliilka aad u keenayso ayaa daliil usii samayni. Ilan iftiinka mar cadceeddaa keenta, marna laydhkan inaga saarana hadda inaga sarreeyaa keena, marna wax asbaab buu leeyahay, asbaab badan ayuu leeyahay. Iftiinku asbaab buu leeyahay. Laakiin madowgu isna sidaasoo kale dee mar habeenkaa keena, marna daruuro iyo waxyaabo kale iyo cadceeddoo madoobaata iyadoo maalina ayaa keenaya. Kolka tadqiiqu wuu ka adag yahay taxqiiqa. Sheekhu wuxuu yidhi xarartuhaa, waan taxriiriyey oo waan soo sugay, waan soo taxqiijiyey buu ina yidhi. Waa sharaxan yar. Calaa muqadimati, muqadimadaydii. Ereyga muqadime ah daalka waana la kasriyaa waana la fadxiyaa. Ama muqadimo ayaynu odhan ama muqadamo ayaynu odhan, ama daalka kasri ama daalka fadxi. Haddaba ereyga muqadime ah ama muqadame ah kaa doonto aynu ka dhigne, muqadima maxay ahayd talow? Asalka luqadda waxa loo yaqaanay haddii muqadime daalka aan kasriyo waa ciidanka qaybta ilaalada ah baa muqadime la yidhaahdaa. Ciidanka qaybta ilaalada ah. Ciidanka waxaynu horay u tilmaami jirnay caqliga bani aadamka ee ciidan loo dagaalgeliya inuu yahay sidan Ilaahay inoo abuuray. Qaabkan Ilaahay inoo abuuray ayaa ciidanka loo dagaalgeliya oo waa khamiis ama waa shan guutaa laga dhigaa. Waxaynu nidhi madaxa waa guutada koowaad oo ilaalada weeyaan. Sidaa haddaba madaxaagu dhegihii iyo indhihii iyo dee carabkii iyo xubnihii ugu muhiimsanaa sidaa madaxa ugu yaallo, ilaalada waxaa lagu daraa ragga khubarada ah baa lagu daraa. Waayo ilaaladu xogta ay bixiso ayuu ciidanku ama ku badbaadaa ama ku jabaa. Waa xogta ay ciidanka dambe siiso ayaa kolbaa ayuu ciidanku ku soconayaa. Kolkaa madaxa oo kale waa muqadimadii weeyi ama waa ilaaladii weeyi. Ciidanka intaasaa muqadimo loo yaqaanaa, waa inta ilaalada ah. Gacanteennan midigna waxa weeye waa ciidanka qaybta maymanatuljeish la yidhaha, maymanatuljeish, ciidanka xulkaa la geliyaa, qolada dagaalantaa waa gacanta midig. Gacantaadan bidixna waa maysaratuljeish, waa ciidanka qaybta guutada loo yaqaana maysarada bidixda ka dagaalanta. Labadaasi waa labada ugu kala fogee isku xidhka u baahda. Dagaalkii Beder markaan soo qaadano, Nebi Maxamed laba tiknika ah buu ku dagaal galay. Tiknikadii berigaa la isticmaalayey farday ahaayeen. Wuxuu ku kala daray labadaa faras uu rasuulku watay, maymanada oo midigtaa iyo maysarada. Waayo waa kuwa ugu baahan warkooga, maxaanku idhaahdaa, inay iyagu xogtooda ay hayaan, macluumaadkooga, inay guulaysteen, in laga guulaystay, in lagu ciiray, in la ogaado weeyi. Kolka labadaasuu rasuulku ku kala daray, maymanada iyo maysarada. Halkan wadnahaagu yahay waa qalbigii, waa taliska guud halkuu joogo. Lugahaagan dambena waa khawaafidii, waa dhabarjabintii. Kolkaa taliska ma arkaysa dhinac kasta ciidan baa ka xiga. Xaggan waa maysaradii, xaggan waa maymanadii, xaggan waa ilaaladii, xaggan waa khawaafidii dhabarjabinta. Waxaa taliska loo dhigay ciidanka halkaa dhinac kaste looga mariyey go'aanada ka soo baxaya inayna khalkhalin. Waxaan uga socdaa haddaba muqadimadu waa ilaalada ciidanka ayay ahaan jirtay, muqadimatljeish baa la odhan jiray. Kitaabta inta yaree ka horeysa mataqaanaayo kitaabka hordhaca u ah, intaasaa muqadime la yidhaahdaa. Kitaabka waxaa ka horreeya muqadimo la odhanaya. Muqadimadii labay u qaybsantay. Mid muqadimatulcilmi baa loo yaqaanaa, midna muqadimatulkitaab baa loo yaqaanaa. Waa muqadimatulcilmi iyo muqadimatulkitaab bay kala yihiin. Labadaa muqadimo ayaa kala jira. Muqadimatulcilmi waa fanigu wuxuu u baahan yahay, sida tacriifkii naxwaha iyo waadicii naxwaha iyo muqadimatulcilmi. Muqadimatulkitaabna waa kitaabkaagan gaarka ah waxyaabihii aad ku soo dhex qortay eed ugu tegi doontee istilaaxaadka ardayga aad barayso ayaa muqadimatulkitaab la odhanaya. Muqadimo mararka qaar haddaba inta hore ayaa muqadime la yidhah baan idin idhi, sow maaha? Kitaabka inta hordhaca hore ayaa muqadime la yidhaha ama gogasha, sow maaha? Mararka qaar kitaabka o dhan baa muqadimo la odhanaya. Hadda sheekheenani qadriga o dhan buu muqadimo u bixiyey. Muqadimo waxay ka dhigan tahay kitaabkani maqsuud maahee, Waa hordhaco, waa wasiilo oo maqsuud buu kugu wadaa. Talow xaguu inagu wadaa? Waxay culimada qaar yidhaahdeen kutubti waa mukhtasar, kitaabkan qadrigu waa mukhtasar. Ardayga baranayaa ha ogaado naxwihii inuuna wada baran, ha ogaado inuu muqadimadii marayo oo kutubtii waaweyneyd salaankii hoose ayuu ku taagan yahay. Kutubtii waaweyneyd buu sii dallacaya, alfiyadii iyo kaafiyadii iyo shaafiyadii iyo kutubtii waaweyneyd buu sii dallacaya. Waa salaan yaroo ku dallacayo kuwa waaweyn ku gaadhsiinaya, saasay yidhahdeen. Ragga qaarkoodna waxay muqadimo sheekhu wuxuu ugu bixiyey naxwahoo dhan baaba muqadimo ah oo aan maqsuud ahayn oo wasiilo ah oo qur'aankii iyo xadiidkii ayaad ku gaadhaysaa. Oo dee ardayga luqadda ka dhisan iyo ardayga aan luqadda ka dhisnayn markay shay wada bilaabaan yaa muuqanaya? Kaa luqadda ka dhisan unbaa muuqanayo, faa'iidadiisu ay 100% ahaani. Waayo cilmiga aad baranaysa ee qur'aana ama xadiid ah ayaa dee ku qoran carabi. Markaad shay baranaysana luqaddu ku qoran yaha horta la bartaa. Xarartuhaa waan taxriiriyey calaa muqadimatii, muqadimadaydii. Calaadaa ma haysa halkaa inoo qoran, waa bimacnaa laam, waa tacliil. Xarartuhaa waan taxriiriyey calaa muqadimatii, liajli muqadimatii, muqadimadayda darteed, liajli sharxi muqadimatii, muqadimadayda sharaxa aan sharxayo dartii baan u taxriiriyey. Talow muqadimadan maxaa lagu magacaabaa? Almusamaati, muqadimadii lagu magacaabayey biqadri nadaa. Ereyga annadaa waan soo macnaynay oo waxaynu nidhi waa dhadada ama dharabka habeenka niskiisa dambe da'a. Ereyga qadri ana waxaynu nidhi waa saylaanka ama dhibicdhibicda. Biqadri nada waa dharabkii da'ayey, dharab da'aya buu kitaabka u bixiyey sheekhu. Maxaynu nidhi muxuu dharab talow ugu bixiyey? Dharab da'a muxuu ugu bixiyey? Waa inagii sababaynay cashirkeennii hore qadru nada wuxuu ugu bixiyey. Wa balli sadaa, iyo oonka kii qaboojinayey. Ereyga balli waa qoyin, waa masderoo balla wuu qoyey, balalan qoyin bay ahayd, ma og tahay? Balli waa qoyin, asadaana waa oonka, oonka kii qaboojinayey, bimacnaa muziili lcadash wey, oonka kii tirtirayey. Haddaba oonkan laftiisa ayaa balaaqa ah, oo oonkan maxaa looga jeedaa? Oonkani waa jahligii, jahligii naxwaha kaaga jiray waxa kaa saaraya kitaabkana kaa saaraya ama kaa qaboojinaya. Wa balli sadaa. Raaficatun waxay kor u qaadaysaa waa lixijaabihaa, xijaabkii yaraayee saarnaa. Sharaxaygan yareen muqadimada saaray, horta kitaabku wuu xijaaban yahay ogow. Sheekhu balaaqu halkan isticmaalay, waa isticaaru isticmaalay. Isticaaradaasi isticaara almakniya weeyi. Matnigiibuu inan yaroo qurux badan ka dhigay. Kitaabkan yaree qadrigii ihi siduu u qurux badan yahay ama loo jecel yahay loo raadiyo, waa inan yaroo aad u qurux badan oo xijaabatay. Xijaabbayba iyaduna isku degtay, isku daday. Inan xijaaban miyaa la arkaa? Inan xijaaban maya, sow ma aha. Haddaba wuxuu ku leeyahay kitaabkii wuu xijaabtay, ayaa inoo fayda, yaa qaacidadiisa iyo quruxdiisa inoo soo dhigdhiga, waa sharaxaygan buu ku yidhi. Raaficatun waxay kor u qaadaysaa lixijaabihaa, xijaabkii yaraayay isku daday ayuu kor uga qaadayaa. Waa inantiioo bannaan taallaad arkaysaa markaa. Hadda inantaasina waa matniga, matnigiioo bannaan yaalla ama qawaaciddiisiioo bannaan taalla. Talow sheekha dee gabadhu way xijaabataayo xijaab bay xidhataaye, kitaabkan matnigu muxuu ku xijaabtay? Matnigani xijaab buu xidhay, muxuu ku xijaabtay? Wuxuu ku xijaabtay qaaciidada markii la sheegayey ayaa taraakiib ad adagu sheekhu u isticmaalay. Qaaciidaduu sheegayuu tarkiib adag ayuu u isticmaalay. Tarkiibkaa adagna waxaa loogu talagalay madaxaaga inuu soofeeyo, madaxaaga inuu soofeeyaa loogu talagalay. Waayo culimmadu tartan bay u geli jireen berigii hore masaa'ilka maskaxda lagaga shaqaysiiye in ardayga la baro. Maskaxdaadu hadday shaqo weydo, waxay qabato hadday weydo, ma og tahay inay deedaalayso? Wax alla waxay taraysaa inayna jirin. Indhahaagana haddaad ka shaqaysiin, xubin kastoo laga shaqaysiin waayo waa la beelaa. Ninka haddii la xidho oo jimicsi loo diido, isagoo caynkeeyuu ka soo baxaa, isagoo lugala buu ka soo baxaa, ila lugihii baa shaqadii waayey. Maskaxdaadani hadday shaqo weydo, iyaduna sidaasoo kale aragtideedii baa hoos u soo gaabanaysa. Qoladan wax baadhaa waxay idhahdeen dadka xafiisyada fadhiya ee gidaaradu ay u dhow yihiin, indhaha qaybta dherer ee qaybta dheer, aragga dheer horay u waayaan bay yidhahdeen. Waayo dee maba isticmaalaan aragga dheer. Haddaad xafiis fadhiisato gidaarku intan uu kuu jiro, markaad waxan ubaad arkaysa, araggan gaaban ubaad isticmaalaysaa. Araggaagii dheeraa wuxuu u baahnaa isticmaal buu u baahnaa, maadan isticmaalin, isaga laftiisa ducfigu markaaba uu kaaga soo degdegaya. Xubin kastood ka shaqaysiin weydo waad waayeysaa. Taa macnaheegu waxa weeye Maskaxdeennan haddii masaa'il ad adag loo diri waayo, maskaxdaadani hadday shaqaba baran weydo, wax alla wax kuu kordhayaa ma jira markaa. Saasuu macnuhu noqonaya. Haddaba culimmadu tartan bay u geli jireen inay ardayda masaa'il ad adag u diraan si maskaxdoodu ay u soo shaqayso. Laylisyada maxaa laynoogu keenaa? Layliska waxaa laynoogu keenaa oo layliska kitaabka laylis lagugu soo diraa maskaxdaadu inay shaqada barato, inay shaqayso. Hadday hooyadu inanteeda cunto bisilun siiso iyadoo gashaanti ama islaana, ayay odhanaysaa maanta gurigii qada kama jirto, islaantii baa naga maqnayd. Wax alla waxay samayn karaysaa ma jirto. Ilayn maalinna lama odhan qado samee, casho samee, qureec samee, iyadoo diyaarun baa loo dhiibi jiray. Kolka waa inuu qofkani uu xubnihiisan isticmaalo oo laxaadkiisan uu adeegsado. Raaficatun waxay faydaysaa lixijaabihaa, xijaabka saaran ayay faydaysaa. Kaashifatun waxay faydaysaa liniqaabihaa, niqaabkii wejiga ay ku soo niqaabatay. Matnigeennani caadi buu u niqaabtay oo wejigiisii wuu niqaaban yahay, wuxuuna ku niqaabtay tarkiibyada ad adag. Tarkiibyadaa waxaa inoo furfuraya waa sharaxan yar. Mukamilatun waxay dhammaystiraysaa lishawaahidihaa, shawaahidda ku jirta kitaabka. Shawaahiddana way inoo dhammaystiri. Oo waxaa dhici kara matniga qadrigu gabayga jus buu ka soo qaadanaya, gabayga qayb buu ka soo qaadanaya, sharuxuna qaybta kaleu inoogu daraya. Mukamilatun lishawaahidiha. Ereyga shawaahid waa jamcu shaahidin. Shaahidka maxaa loo yaqaanaa? Shaahidku waa juz'iyun yu'taa liihbaati alqaacida. Waxaa la yidhaha shaahid marka laga hadlayo waa juz'iyun, shay kuliyi amahay, waa shay juz'iyi ah, yu'taa liihbaati alqaacida. Qaacida markaad sheegto ayuu daliilu noqonaya, waa daliilka qaacidada shaahid la yidhaahdaa. Mithaal baa jira, mithaalka ma aragteen isaga? Ereyga mithaali waxa weeye juz'iyun yu'taa liiidaaxi alqaacida. Waxaa la yidhahdaa mithaalkuna waa juz'iyi loo keenay si qaacido laguu sheegay laguu fahansiiyo. Kolka waxaa la yidhahdaa mithaalku khalad wuu noqon karaa, laakiin shaahidku khalad inuu noqdo maaha. Taa ogow, mithaalku khalad wuu noqon karaa, laakiin shaahidku khalad inuu noqdo maaha. Macnahaan mithaal amhilo markaad soo qaadanayso dad luqadoodu hoosayso waad ka soo qaadan kartaa, laakiin shawaahid haddaad soo qaadanayso waxaad ka soo qaadan kartaa uun qur'aanka iyo xadiidka iyo dadka luqadooda lagu kalsoon yahay unbaad shaahid ka soo qaadan kartaa. Mukamilatun waxay dhammaystiraysaa lishawaahidihaa, shawaahidii kitaabka ee gabayada ahaa ayay dhammaystiraysaa. Mutamimatun waxay taam yeelaysaa lifawaa'idihaa, faa'iidooyinkii kitaabku uu lahaa ayuu sharaxan yari inoo dhammaystiraya. Kaafiyatun way ku filan tahay liman iqtasara, ninka ku gaabsada calayhaa iyada. Haddaad naxwo kitaabkan kaga gaabsato way kugu filan tahay buu ku yidhi. Haddaad naxwo kitaabkan kaga gaabsato, haddaad dhigato laguma le, laakiin arday baa u fahmaysa haddaad dhigato. Haddaad dhigato maaha, waa haddaad barato. Imisaa kitaabka la dhigtaayoo la dhammeeya kii oon la baran. Haddaad kitaabka barato wuu kugu filay, waa la hubaa inuu kugu filan yahay. Anuu waxaan hubaa haddaad camriidiga barato inuu kugu filan yahay, haddaad ajruumiga barato inuu kugu filan yahay, haddaad kawaakibka barato inuu kugu filan yahay, haddaad kan barato inuu kugu filan yahay. Baabasha kaa maqan mooyaane haddaad dhigato, laakiin kumaan odhan. Kala fahan dhigashada iyo barashadu inay kala duwan tahay, inaad si fiican u fahansan tahay oo markaad hadlayso hadalkaaga aad garanayso erey kastiba baabkiisii, aayaadkan qur'aanka aad kala fahmayso ayaa loo baahan yahay. Kaafiyatun waxay ku filan tahay oo ay kafaynaysaa liman iqtasara, ninka ku gaabsada calayhaa iyada. Haddaad iyadanuun ku gaabsato way kugu filan tahay. Laakiin dee culimmadu markay kitaabka ay leeyihin waan ku gaabsanaynaa ama waan baranaynaa, intay akhriyi jireen? Waxaa laga yaabaa in kitaabkaa lagu yidhaahdo 50 jeer baan anigu akhristay, 100 jeer baan akhristay. Intaas adoo xifdisan baad haddana cid ula tegaysaa, aad is leedahay bal inuu meel uun uu kaa saxo. Hadda waad garanaysaa. Hadda mushkiladayna haysataa waa cajiladaha laga dhegaystaa. Adoon garanaynin oon weligaa arag ayaad odhanaysaa, ummadu yeedhaysa, ayaad odhanaysaa ummad ahaa cashir baan akhriyaya. Cashirka kolka aad akhriyaysid maad garanaysaa? Waa koobi. Qof kastiba dee wuxuu koobiyeeyo waxaa laga yaabaa inuu wax ka keeni karo, laakiin cilmigu waa waxa halkaa kuugu jire, waxa kitaabkaaga yaalla ma aha, waxa kitaabkaaga yaalla ma aha. Kaafiyatun waxay ku filan tahay liman iqtasara, ninka ku soo gaabsada calayha iyada ninka ku soo gaabsada. Waafiyatun waxay dhammaystiraysaa bibugyati man kii dalabkiisa ayay dhammaystiraysaa janaxa u soo leexda oo min tulaabi cilmi alcarabiya, Cilmiga carabiga ardaydii baranaysay ilayha xaggeega u soo leexda. War cilmiga carabiga ardayda baranaysaa hadday u soo leexdaan wuu ku filan yahay buu ku yidhi kitaabkani. Aad buu sheekhu kitaabka inoogu ammaanay. Hadda ku ammaanayaa waa sharixii yaraa, waa sharaxa matniga qadriga ah uu saaray. Kolkaa ma matnigaynu ku gaabsannaa mise matniga iyo sharaxaynu israacsannaa? Matniga iyo sharaxa inaan israacinaa fiican. Cuntadu ma dhadhanto haddaan suugo lagu darin. Matniga yari kuu dhadhami maayo haddaan laguu suugaynin. Sharaxu waa suugadii weeyaan. Kolkaa waxaa ila qurux badan inaan matniga iyo sharaxaba aynu israacino, aad bay u habboon tahay. Haddaba halkaa uu ina yidhi cilmi alcarabiya, cilmiga carabigu 12 fanni weeyi. Naxwuhu waa hal fanni oo ka tirsan. Cilmiga carabigu waa maxay baynu nidhi? Waa 12 fanni. 12-ka fanni bal eeg hadda hoosta hoose sharaxu ayuu ku keenayaa gabay. Sarfun waa cilmiga sarfiga, bayaanun waa cilmiga bayaanka, macaanin waa cilmiga macaaniga, annaxwu waa cilmiga naxwaha, waa kii imisaad naxwuhu waa kii afraad, qaafiyatun waa cilmigii qaafiyada, shicrun waa shicirkii, caruudun waa caruudkii, toddobaynu maraynaa, ishtiqaaqun sideed, alkhat waa qoraalkii, inshaa waa cilmigan inshaha ee dee ama inaad muxaadaro inaad sheekooyin idin curin kartid ama aad kitaab wax qori kartid, muxaadaraad waa lagjaradan la soo jeedinayo, wa thani cashruhaa luqatun iyo luqadda mufradaadka fanniga inaad barato, luqadda caadiga ee sida qaamuusyada oo kale ama luqadan caadiga inaad barato. 12-kaa cilmi ayaa la isku yidhaahdaa culuum alcarabiya ama la isku yidhaahdaa culuum alaadaab. Gabayga bal haddaan eegna sheekhani uu ku tiriyey.
Sarfun bayaanun macaani naxwu qaafiyatun shicrun caruudun ishtiqaaqu lkhatu inshaaun muxaadaraatun wathani cashruhaa lugatun tilka alculuumu laha aladaabu asmaa'u mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun mustafciluun faacilun mustafciluun faaciluun.
Wuxuu sheekhu yidhi waafiyatun waxay oofinaysaa bibugyati man kii dalabkiisa. Ereygaa buqya waxaa loo akhriyaa biqya haddii la doono biqya. Bibiqyati man kii dalabkiisa janaxa u leexda min tulaabi cilmi alcarabiya, cilmiga carabigaa isagoo baranaya ilayha xaggeega u soo leexda. Haddaba cilmiga carabigu 12 fanni buu ahaaye, ma 12kiiba qadrigaa laga helayaa miyaa? Hadda cilmi alcarabiyada halkan inoogu qoran naxwaho quraa looga jeedaa. Maxaa looga jeedaa cilmi alcarabiya halkan inoogu qoran? Naxwaha kelidii baa looga jeedaa, wax kale kuma jiro. Wallaahu ilaahay almas'uulu isaga uunbaa la su'aalanayaa an yanfaca bihaa inuu inagu anfaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu anfaco. Ilaahay ha inagu anfaco kitaabka. Kamaa nafaca sidii uu ugu anfacay biaslihaa asalkeegii sidii uu ugu anfacay, asalkeega oo matniga ah siduu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu anfacay dadka, sharaxanna ilaahay ha ugu anfaco. Wa an yudallila lanaa ilaahay ha inoo jilciyo, ama inuu inoo jilciyo ayaan weydiisanaynaa duruqa alkhayraat, khayrka waddooyinkiisa. Khayrku waddooyin buu leeyahay, duruq alkhayraat waddooyin badan baa khayrka loo maraa. Khayrka ma dariiq qura in loo maraad moodaysaa? Duruq alkhayraat jamac buu ka dhigay sheekhu, dariiq alkhayri ma odhan, waa duruq alkhayraat. Ummaddan muslimiinta eed arkayso waxaa laga yaabaa 1000 guruub oon islahayn inuu gruub kastiba halkiisa ku sharaabayuu ku liibaanay. Gruub kastiba inuu sidiisaa ilaahay u nimceeyey ayaa dhici karta. Waayo ninka maanta sadaqada un isagu dabagala bal ka waran, intuu shaqaysto ayuu shimbiraha wax siiyaayuu wixii nool oo dhan wax siiyaayuu bani aadamka wax halkaa unba isagu la dabagalay, miyuuna dhargin? Ka salaada un ka waran dabagala ee duxadeedii iyo sunatuleylkeegii isagoo waajibaadkii kala ilaalinaya ayuu halkan ku mitiday. Ka waran duruusta iyo cilmiga ku mitida cilmiga, ilan cilmigu waa qaaliye. Imaamu Shaafici waa kii lahaa salaad sunno ah waxaa ka qiimo badan buu yidhi hal mas'alo oo ummadda aad u sugto, hal mas'alo.
Ood ummadda u sugto ayaa ka qiimo badan salaad sunnaa. Habeen buu Imaamu Maalik u soo hoydayo, inan yaruu dhalay baa u fiirsanaysay. Waxay is tidhi bal imaamkan ad eegtid dhaqankiisa iyo cibaadadiisa. Habeenkii oo dhan buu Imaamu Shaafici iska jiifay. Habeenkii oo dhan buu iska jiifay. Waagu markuu beriyey ee salaadii subax loo kacay ma weysaysanine, safkii unbuu galay, uu iska tukaday. Cunto yar baa loo keenayoo cuntadii yarayd in yar kama cunine, wax badan buu ka cunay. Imaamu Maalik baa aad u ammaani jiray, Shaafici unbuu odhan jiray. Inantiisaa ka maqashay, markaasay ku tidhi, aabaheed bay ku tidhi, aabo, sheekhii aad ammaanaysa ee Shaafici aad lahayd saddex tilmaamood oo oonan jeclayn baan ku arkay bay tidhi. Waa maxay? Cuntada ma reebaye. Ya miyayna ahayn bu yidhi qofku markuu wax cunayo in yar inuu cuno si horay u seexdo. Tilmaanta labaad waa maxay? Sunatuleyl ba xalay uma kicine, isagoo weysaysanayaba maana arkay bay tidhi. Maya, isagaa marnaba kacay, wuu jiifay une. Tilmaanta saddexaadeen kula yaabay waxa weeyaan bay tidhi, salaaddii subax ma weysaysan, wuu galay uun. Way la yaabtay inantaasi. Sheekhii baa yidhi bal aabaan weydiiye, isku kaayo dhegayso. Su-aashii koobaad ee ahayd cuntada, wuxuu yidhi beryahan waxba ma cuninoo marna shubho iyo shaki baa gelaya. Nin baa kuu yeedhayo ku odhanaya cuntadan kaale ama halkan wax ka cuno, waad ka shakiyaysaa. Ninkaa hantidiisu maxay ahayd, ma xalaal mise xaaraan? Ilan tawaruc baa lagaaga baahan yahay, waad iska ilaalinaysaa. Kolka waxaan is yidhi bu yidhi caawa haddaad Maalik la joogto oo sheekhii faqiiha ahaa cuntadiisii aad cunayso, alla ilaha nafta iyo u yar raaxee baan is idhi buu yidhi, in yar sii. Tan aad leedahay waa jiiftee maxaa dhacayna? Mas'alaan taxqiijinayey buu yidhi, anigoo jiifa ayaan mas'ale ka fikirayey buu yidhi, oon adiladeeda raadinayey. Eeg, waa nin kutubta axaadiista xifdisan oo qur'aanka xifdisan oo markuu jiifo kitaab inuu soo qaato aan u baahnayn. Wuu fikiraya, aayaadkiibuu akhriyaya, daqaa'iqiibuu baadhaya. Waxaan u arkay buu yidhi inaan sunno u kaco, inaan masaa'il ummadda u suga inay ka ajri badan tahay. Waana run, waa sidaa. Tan aad leedahay salaadan adan u weysaysani maxay ahayd? Dee maan seexdayba buu yidhi, soniga masalada baadhayey. Ilan xalay oo dhan ma seexane, waan soo jeeday oo jiifkanaan wax ku baadhayay, weysadaydii hore umaan qabaa buu yidhi, wax iga xuni ma jiro. Haddaba eeg, duruqulkhayraat baa la yidhaahdaa. Duruqulkhayraat iminka muslimiinta waxaa looga baahan yahay hadday fahmaan, hawl aad u ballaadhan baa u taalla, hawl aad u ballaadhan, intaasoo gruub, intaasoo hawlood oo shaqo u baahan baa jira. Haddii laakiin iminka maalan jamaaco kastiba ay tidhaahduna, qolada qur'aanka dhigaysa hadday yidhahdeen ummadoo dhani qur'aankuna wada dhigaan, qolada xadiidka akhriyaysa ummadoo dhani xadiidkuna wada akhriyaan, qolada luqadda dhigaysa qolo kastiba luqadun ha dhigto, qolada maxaan ku dhaha khayrka, war ruuxan oo dhan waa loo baahan yahay. Adiguna khayrka halkaa ka gal, war adna khayrka halkaa ka gal, war adna khayrka halkaa ka gal. Eeg, waxa weeye wixii qof qurihii uu qaban lahaa ayay ummaddu isku qaybinaysaa. Markaasay ummaddii noqonaysaa dhinac kaste wax ka dhisan bay noqonaysaa, oo meeshii la arkaba, khayrkii la arkaba dadkeegii iyo raggeegii baa jooga. Laakiin haddii meeluun la yidhaha halkan un baa saxa, dee waxa weye waa la baaba'aya. Ma og tahay kaboolaha haddii Hargeysa kaboole laga waayo inaan wada dambaabayno? Hargeysa haddii kaboolayaashu hadday yidhaahdiin bes annagu waan shaqada waan daynay, qasab waxa inagu in Hargeysa kaboole laga helo. Ilan waa xirfad u baahan cid isku taagta, sow maaha? Waa fardulkifaaya weeyi in ummad kabatolo ah laga helo dalka, dee cid shaqadaa u qabata in la helaa waajib, waa shay laynooga baahan yaho daruuriya weeyi. Yaa lagu qasbaya? Kumaa la odhan kabatolo noqo? Ilaahay unbaa dad inooga dhigay. War haynagu sheeg sheegina dee, ilan shaqa inoo hayaane, shaqo weyn bay inoo hayaan oo laynooga baahan yahay oo halis aynu geli lahayn. Qof kastoo shaqa haya shaqadiisu waa noocaa oo dee shaqo wanaagsan ah ummadda u haya. Waa ummaddu waxay u baahantao dhan waa in laga helo. Hamoodin inay diinteennu adduunyada ay halka iska wada tuurtay. Waa laguu sheegaya waxay noloshaadu ku jirto oo dhan. Halkan halagu iminka haddii reemiyigu yidhahdin ka warran magaalun baanu wada imanaynaa, noloshu ma sax bay noqon lahayd? Ya waxaa loo baahan yahay caanihii baa loo baahan yahay, khudradii baa loo baahan, beerihii baa loo baahan, dhulkii baa loo baahan yahay. Hadday qolada magaaladu tidhaa ka warran miyuun baan wada degaynaa iyaga ka warran. Ya eeg, Ilaahay baa qofba meel jeclaysiiyey. Waa dee Ilaah subxaanahu wa tacaala, waad arkaysaa nimcooyinkiisa. Wallaahu Ilaahay almas-uulu isaga ayaa la su'aalanayaa an yanfaca biha inuu inagu anfaco, kamaa nafaca siduu ugu anfacay biaslihaa asalkeegii matniga ahaa, wa an yudallila inuu fudaydiyo lana inaga inuu inoo fudaydiyo duruqa alkhayraat khayraadka oo dhan waddooyinkiisa iyo wa subulahaa jidadkoogaba. Innahu ama annahu innahu Ilaahay jawaadun waa mid deeqsiya oo aad wax u bixiya. Kariimun waa mid sharaf badan. Kariim waxaa loo yaqaanaa sida Imaamu Nawawi uu sheegayo Waa ka deeqda ku siiya adoon weydiisaninba. Ilaahay baa ku tilmaaman subxaanahu wa tacaala kariim. Ilaahay wuxuu ku siiyaa shayga adoon weydiisaninba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Islaam buu inaga dhigay inagoon weydiisan. Kumaa yidhi ilaahu markaad i abuurayso anigoo muslima isoo abuur. Adoo muslimun baad is aragtay soo ma? Indhahanuu ina siiye caqligan inagoon ka baryin. Waad is aragtun adoo indhale. Miyaad bariday? Ilaahu aniga indhaysi maa tidhi? Yaa imise jeer baad baryaysay? Mise waad is aragtay uun? Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, Ilaahay waa ka nimcadaa ina siiyey inagoon ka baryine. Taynu ka baryaynana inuuna inaga qadinin. Taynu ka baryayna bal ka warran. Waa jannada iyo khaatumo wanaagsan. Innahu Ilaahay jawaadun waa mid deeqsiya, kariimun oo sharaf leh, ra'uufun oo aad u naxariista, raxiimun oo raxiima oo naxariista. Wamaa tawfiiqii waafajintayduna ma aha ilaa billaah. Ba'daasi waa bimacnaa min. Wamaa tawfiiqii waafajintayduna ma aha ilaa min Allah, Ilaahay xaggiisa mid ka ahaatay mooye wax kale. Calayhi isaga dushiisa ayaan tawakaltu tala saartay, Ilaahay un baan tala saartay. Wa ilayhi isaga xaggiisa uun baanan uniibu u noqonayaa oo arjican u laaban doonaa. Halkaa waxaa inoogu gebagaboobay muqadimadeennii ayaa halkaa inoogu dhammaatay. In sha Allahu tacaala cashirkeennu halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam. Saddexdan cashir ee u dambeeyey waynu yaryaraynay sidaad ogtihiin. Waxaynu ugu talagalnay ardaydu inay ogaadaan baynu ugu talagalnay. Muqadimadii maantun bay naga dhammaatay. Wixii maanta ka dambeeyaynu insha Allahu tacaala cashiradeedii waaweynaa bilaabi doonaa. Waxaanan ugu talagalnay ardaydu inay guruubyadii kusoo gudbiyaan. Waxaynu ahaan jirnay soo ma ahayn gruub gruub, soo maynaan ahayn. Qolo kastiba waa inay soo gudbiso liiskooga ugu dambayn berri. Ugu dambayn laba dharaarood baynu isku qabanay maalintii hore. Ugu dambayn berri oo thaalisa ah gruub kastiba sidiisa liiskiisiioo daabacan ha u soo gudbiyo si su-aalihii ay noola bilowdaan insha Allah. Xataa macnihii baa lagu daraya, xuruufuljarkii baa dhadhankoogii aynu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Wa shukran.